Waddanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waana jaanisyada ugu dahabisan ee Somaliland soo maray tan iyo intii ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay 1991kii. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa wadahadal diblomaasiyadeed oo qarsoon kaasi oo dhex maray Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland? Maxayse yihiin saddexda tallaabo ee uu waddanka Maraykanku qaadayo kuwaasi oo uu si rasmiya ugu aqoonsanayo Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Firdadaha diblomaasiyadeed ee taageeraya aqoonsiga Somaliland ayaa iska soo daba dhacayay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo xukuumadda haatan talada la wareegtayna ay sii amba qaaday siyaasadda qori isu dhiibka ee ay ku dhisan tahay 34-ka sannadood Somaliland. Maxay yihiin arrimaha haddaba ku khasbaya dunidu inay Somaliland aqoonsato oo buuxisay shuruudihii dowladnimo iyo kuwii lagu noqon lahaa waddan madax bannaan? Xildheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ayaa dhowr qodob soo qaatay oo ay kow ka tahay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Somaliland ee aanay dhiggeedu la qabin oo dhinac walba uu dab kaga baxayo. Qodobka labaad ee adduunku uu Somaliland aqoonsigeeda uga ahaan kari waayey ayaa ah doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ay ku tallaabsatay, taasi oo aanay hirgelinin waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta oo aan badiba Afrika ka dhicin doorashooyin sidaasi u daahfuran, xor iyo xalaal ah. Labadii hogaamiye ama saddexdii hogaamiye ee tartamayeyna ka guulaysta ma ahee labada kale ay si bilaa shuruud ah u tanaasulaan. Doorashadii ugu dambeysay oo ahayd tii ugu xamaasadda iyo xiisadda badnayd ayaana kor u qaaday jaanisyada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland haysato, iyadoo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdine uu jeexay waddo diblomaasiyadeed oo guulaysanaysa, taasi oo siyaasadda qori isu dhiibka ah uu ka dhaxlay madaxweynihii isaga ka horreeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo jooga 100 maalmood oo ay wax ka dhiman yihiin xafiisyada, ayaa isaguna waxa uu sii amba qaaday waddadii diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku guulaysanaysay, taasi oo midho dhalkeedu uu haatan taagan yahay. Warbaahinta Xogogaal ayaa waxa ay ogaatay waddanka Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland in wadahadal toosi uu u furmay markii ugu horreysayna dhex maray, iyadoo ay ka wada hadleen sida Somaliland loo aqoonsanayo, tallaabooyinka uu waddanka Maraykanku qaadayo iyo shuruudaha ku xidhan inuu tallaabooyinkaa qaado amase danaha uu ka leeyahay. Waxaana ay ahayd tallaabadii koowaad inuu si toos ah Somaliland Maraykanku ula soo xidhiidhay, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad Somaliland taageersan oo ka tirsan xukuumadda haatan talada la wareegtay. Madaxweynaha waddankaasi ee dhowaan la doortayna waxa uu ballanqaad ku sameeyey inuu Somaliland aqoonsan doono. Qodobka labaad ayaa ah waddanka Maraykanku waxa uu doonayaa fadhiisin military oo ku yaala marsada caalamiga ah ee Berbera, waana shardiga keliya ee ku xidhan in Somaliland ay aqoonsi caalamiya ka hesho waddankaasi. Shuruudahan ayaan cusbayn oo horeba si weyn ay Somaliland iyo Maraykanku isula jeexjeexeen, hase yeeshee haatan xukuumadda cusub ayay si daahfuran uga wada hadleen. Tallaabada saddexaad ee uu waddanka Maraykanku qaadayo ayaa ah in wafdi ballaadhan oo heerkiisu sarreeyo uu u soo diro markii ugu horreysay Somaliland, kaasi oo ay isla sii budhigi doonaan waddada aqoonsiga iyo sida uu ugu dhawaaqayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo la filayo inuu noqdo mid degdegsiimo loogu daro wejiga diblomaasiyadeed ee haatan lagu wajahayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana si daahfuran u soo dhoweysay, inkasta oo ay ku mucaamilayso diblomaasiyad aamusan oo aan la ogaan karin dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ay qaaday. Balse Washington ayaa warkeeda u caddaysay Hargeysa, sheegtayna inay ictiraafi doonto, inkasta oo ay jiraan shuruudo kale oo qarsoon oo aan ilaa iyo haatan warbaahintu ogaan. Balse Somaliland waxa ugu muhiimsan ayaa ah inay fursaddan diblomaasiyadeed ka faa'iidaysato oo hesho aqoonsi caalami ah.